Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha badan, waxaan idin hayaa qodobadii iyo wararkii ugu waaweynaa ee caalamka si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan. Ee aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo qodobada waaweyn ee aad maqli doontaan. Colaadda maxay tahay ka taagan Finland iyo Ruushka dhexdiisa iyo ciidamada dhaqdhaqaaqa halkaasi ka sameynaya? Waase maxay arrinta ay soo bandhigeen saraakiisha militariga nidaamka Israa'iil Netanyahu, iyo weliba sida ay ula wareegeen taladii waddanka Suuriya oo ay markii ugu horeysay iyaguna ay dhankooda qirteen? Waxaad kaloo maqli doontaan, daawashana qiimaha leh, xabsiga dhulka hoostiisa ay diyaarsadeen oo markaasi ku yaala gudaha deegaano ay soo bandhigeen nidaamka sanuuniyadda oo ay sheegeen inay ku baabi'inayaan kuna xanuujinayaan Xamaas iyo Xisbullahi. Goormo ayuu markaasi gebi ahaanba uu noqday in ay khariirada ay haatan marka ay kasoo jeesato Israa'iil wadamada Sham ay doonayso inay u gudubto Khaliijka, iyo wadamada Khaliijka oo hadeerta waabaas u bariyey islamarkaana aflabadii yeedhay? Kuwait oo dalbatay in ay taageero lixaadle oo wadan kamid ah wadamada caalam islaami dhinaca militariga, sababta iyo weliba laajigeed oo ah in ay doonayaan in la caabiyo iyo madaxweynaha la doondoonayay muddada aadka u dheer, ninka u shaqeeya reer galbeedka ee loo dhiibay talada wadanka Lubnaan. Iyadana waa wararka waaweyn ee dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawashana qiimaha leh, gaan ka gaan aan ku bilaabo warkaan ugu horeysiiyo. Dabcan waa 10-kii Janaayo 2025. Jimce wanaagsan, naxariis iyo nabadgelyo eebba korkiisa yeela Subnayn Maxamed. Daawashana qiimaha aan ku bilaabo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Waxa ay sheegtay kooxda haysata talada waddankaasi Suuriya ee haatan dalalka reer galbeedka waxay soo bandhigtay sawir aad u soo jiitay wadamada reer galbeedka oo ku aadan inay doorkii ugu muhiimsanaa ay siinayaan gabdhaha, kadib markii ay soo saareen liiska gabdhaha. Waxaa la arkayay iyada oo gabdhaha loo magacaabay golaha wasiirada inay kamid noqonayaan ay daba taagan yihiin markaasi gabdho fara badan oo iyaguna timaqaawan oo tirabeela, kuwaasoo ku dabaaldegaya xarunta madaxtooyada ee dalka. Sawirka ay markii dambe baraha bulshada ay soo dhigeen waaxda Syrian Women Political Movement ee loo soo gaabiyey SWPM ayaa ku tilmaamay inay arrintani ay muujinayso inay kooxdu ay ka run sheegtay dhammaanba tallaabooyinka hore ay qaaday. Wadamada reer galbeedka ayaa ku dhawaaqay inay si aada u xoogan ay ula shaqeyn doonaan kooxda kadib markii ay cunaqbatayntii ka wada faydeen toddobaada gudahood, ayna sheegeen in ay yihiin dad lagu kalsoonaa karo markay noqoto dhammaan ballanqaadyadii sida hoose loogu heshiiyey intii lagu guda jiray safaradii wadanka Turkiga iyo kulamadii wadanka Turkiga ka dhacayay. Arrintan ayaa imaanaysaa iyada oo dhinaca kalena markii ugu horeysay militariga Israa'iil ay ku dhawaaqeen muhiimadda qorshe ay ku tilmaameen inuu guuleystay oo ay ka shaqeeyeen. Mid ka mid ah militariga Israa'iil ayaa sheegay in ay u dabaaldegayaan arrintii ugu weyneed ee in dhaweyto dhinaca siyaasadda ay ka gaadhaan Bariga Dhexe, kadib markii uu janankani uu sheegay in ay ku guuleysteen in Israa'iil ay qabsato waddanka Suuriya. Janankan ayaa qirtay in gebi ahaanba ay ku lug lahaayeen arrintan. Janankan oo la hadlayay warbaahinta Israa'iil iyo ta Maraykanka, markii dambena warbixintu oo markii u horeysay ee qortay warbaahinta New York Times ee dalka Maraykanka, ayaa markii dambe waxaa isaguna xaqiijiyey, aan dhaho, Jenaraal Behrouz Esfandi oo ah taliyaasha ciidamada sarsare ee waddanka Iiraan, in ay warka ee militariga Israa'iil ay sheegeen ay run tahay oo lagu kala adkaaday waddanka Suuriya. Tusaale ahaan, Israa'iil waxa ay sheegtay in gebi ahaanba qaabka loo qabsaday dalkaasi Suuriya ay qorshihiisa wax ku lahaayeen, sidaa daraaddeedna in Bashaar al Asad meesha laga saaro ay ahayd arrin ay ducduucayeen 13-kii sano ugu dambeeyey. Isagoo ka jawaabayey taliska ciidanka militariga Israa'iil warka kasoo yeedhay, ayaa Iiraan dhinaceeda kale waxay sheegtay inay arrintaasi run tahay. Taliyaha u hadlay waddanka Iiraan oo la yidhahdo Jenaraal Behrouz waxa uu yidhi marka ay noqoto warka uu New York Times uu qoray ee ku saabsan taliska Israa'iil in ay ku tooqayaan in ay nagaga adkaadeen Suuriya, maaha, ayuu yidhi, midaan beenin karo, sababtoo ah waxa uu sheegay 13 sannadood ayaanu ligliganay caalamka oo dhan, kana hor imaananay, iskuna dayanay inaanu arrimaha yaga anagu meel marino. Hase yeeshee wuxuu sheegay in ay taasi lagu biyo keenay oo ugu dambeyntii ayaga laga adkaaday. Walaajiga arrintaasna wuxuu ku tilmaamay in ay waayeen garab kale oo arrintaasi ku caawisa. Sidaa daraaddeedna waxay sheegay in haddeerto Israa'iil gacanta si dadban ugu hayso waddanka Suuriya, laakiin dad badan ay moodayaan in Suuriya laga xoreeyey rajiimkii kaligi taliyaha ahaa, ayuu yidhi, oo uu ku tilmaamay inuu ahaa nin iyaga u wanaagsanaa marka ay noqoto la dagaalanka Israa'iil iyo waddamada reer galbeedka uu kasoo horjeeday. Ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kalena wargeysyada Israa'iil ay qoreen in uu jiro taliyaal sarsare oo ka socda waaxda dhinaca difaaca iyo saraakiisha sare ee militariga ee waddankaasi Ingiriiska oo si joogtaa u imaanayay dagaalkii qarxay ilaa iyo 7-dii Oktoobar 2023. Sida wargeyska loo yaqaano Declassified UK uu qiray, saraakiil sarsare oo ka tirsan waaxda dhinaca difaaca ee dalka UK ayaa si rasmiya u booqanayay jiidaha dagaalka, islamarkaana ula talinayay ciidamada Israa'iil si ay xasuuqa usii wadaan. Xasuuqan ayaa lagu tilmaamay in gebi ahaanba uu ahaa kii ugu ballaadhnaa ee in dhoweyto ka dhaca dunida, waxaana la sheegay in ciidamo iskaashanaya iyo taliyaal kala duwan oo ka mid yahay mid ka mid a taliyaha ciidanka qalabka side ee dalkaasi Britain uu hogaaminayay Sir Tony Radakin uu booqday 21-kii bishii January.
2024-tii markii ugu dambeysayna ay tahay, laakiinse aysan hayn markii ugu horreysay, sida uu sheegayay UK Declassified. Sidoo kalena General Charles Strickland oo ah taliyaha ciidanka howlgallada dalka Ingiriiska ee ciidanka joogtada iyo xarunta dhexe ayaa si joogta u booqanayay fadhiisinka ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale dhulka la duqeynaya ee Qasa. Qasa waxaa la sheegay inay joogeen ciidamo Maraykana iyo kuwa Ingiriisa, inkastoo Maraykanku uu beeniyey inaysan militarigiisu qayb ka noqonin weeraro toosa oo la qaaday, laakiin waxaa la xaqiijiyey in marka laga hadlayo xaqiiqda ah inay qayb ku lahaayeen talooyinka dhinaca dagaalka ay sii socotay ilaa iyo intaasi. Ingiriiska ayaa ka mid ah wadamada sida weyn u taageeray xasuuqa aadka u ba'an ee loo geystay ayaa le dadka. Sidoo kalena taliyaha ciidanka cirka ee dalka Britain oo la yidhaahdo Marshal Sir Richard A. Knighton ayaa isaguna 9-kii bishii Janaayo 2024-tii waxa uu tegey taliska ciidanka iyo weliba afaafka dagaalka ee Israa'iil. Arrimahan oo dhan ayaa muujinaya sida aadka u xoogan ee marba marka ka dambaysa ay u muuqato in wadanka Falastiin la tuuteeyey, lasuguna tegey, isla markaana dadka reer Falastiin in la qaxiyo oo la laayo oo tarabtarab laga dhigo aysan ahayn arrin ku dhacday si markaasi shil ah, ay tahay qorshe aada u xoogan oo laysla soo dabagalay. Sida ay dadka qaarkood qabaana, tani waxay ka dhigan tahay ayaa layidhi in xasuuqa dadka reer Falastiin ay si dhaba uga dameeyaan wadamada reer galbeedka. Isku soo wada duuduub oo qorshayaasha Bariga Dhexe ka socda ayaysan fare ka qodnayn. Waxyaalaha soo socda ayaa waxayna ka daran yihiin waxyaalaha hadeerta la arko. Sida qof walba uu qirsan yahayna, waxay tani noqonaysaa barbilowga bardhamaadka iyo sidoo kale cuqubooyinka waaweyn ee la galabsanayo. Dowladda Britain waxay dhinaca kalena dagaal aad u xoogan ay ka wadaa wadanka Yaman. Sidoo kalena waxay qorshayaal aad iyo aad u foolxun ay ka samaysay dhulka Falastiin sanadihii 1970-aadkii. Si kastaba ha noqotee, sida iska cad, dowladda dalkaasi Ingiriisku waa run waa tagelisayba dhibaatada ugu badan ee dadka reer Falastiin ay mudanayaan. Shakina kuma jiro in ay weli lasii jeceshahay waxa ay horey ugu gacan gelisay iyo wax kasii daran inay ku dhacaan. Gaanka gaanduroor daawashana qiimaha badan farikaba qodla wararka dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba macluumaadada aan soo bandhigno ee marla aragga ah. Xogo aad iyo aad u ballaaran oo kala dardaran ayaa inoo soo socda. Arrintan ay ciidamada Israa'iil soo bandhigeen ee ah in Axmed Al-Sharac iyo kooxdiisu ay gebi ahaanba iyagu ay meesha geysteen ama ay lug ku lahaayeen, iyo Iiraan oo si toosa markii u horeysay u qiratay in dagaallo dhex maray sirdoon sirdoon la dagaalamaya iyo sidoo kale awood siyaasadeed oo dalal dhexdeed laisku dhex dilayo in lagaga adkaaday, waa waxyaalaha ugu dambeeya banaanka kugu soo saaraya inaad ogaato sida wadamada loo kala qabsado iyo sida awoodaha laysugu dagaalo, ugu dambayna loo kala guuleysto. Qaybta labaad qatay.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.